Inuu kusoo celiyo towxiidka ku dhego, salaada ku dhego, sunooyinka ku dhego. Alxamdulilah, qof kasta Ilaahay riyadiisa waa u rumeeyey, ana Ilaahay waa ii rumeeyey. Anina waxaan jeclahay samarka meel kasta aan joogno Islaamka especially waxaa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, video like saar, madax fikradda commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Alxamdulilah, reerkii waxay ka degeen Addis Ababa, waxay transit ku yihiin 3 hours, kadibna waxay u duulayaan Toronto. Maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacala nabadgeeyo.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh, videoga like saar. Aad aad u mahadsantihiin. Channelka xoogaa cilada ku jirto, way ka baxaysaa insha Allahu cilada ilaa bisha lixaad, 27-da bishan ayay ii qabteen. Insha Allah way ka bixi doontaa. Please like saar. War deg dega oo qurux badan oo aad loogu farxo: Canadian Boy hooyadiis iyo caruurtii la dhalatay oo haddeertaan ka degay magaalada Toronto ee wadanka Canada. Waa tageen, Ilaahay wuu nabadgeeyey. Shalay Axada ayay baxeen, Toronto ayay ka degiyeen. Muuqaalka bilowgiisana waad ku aragteen hooyadii oo faraxsan oo Nairobi ka dhooftay iyo caruurteedii oo Addis Ababa transit ku ah. Addis Ababay dhowr saacadood sii joogayeen. Diyaaradii meeshay ka kacday xalay oo dhan ilaa iyo shalay oo dhan, galabtii, fiidkii, ilaa kulli hawaday ku jirtay. Toronto ayay ka degeen. Alxamdulilah, waa Ilaah mahadiis. Hooyada waxaa raacay laba caruur ay dhashay aa ujeediin. Labadaas caruur oo la socoto Canada ayay kusoo dhashay. Ilmaha lasoo afduubtay ayaga iyo Maxamed Canadian Boy iyo maamada iyo ilmihii lasoo afduubo, baasboorada laga qariyo, Jowhar lagu xiray ayay ka mid ahay.
Daqiiqo aa kaga soo gaartay insha Allah. Koley waa ku sugaynay, cabaaraan ku sugaynay. Maaqan koley waxa ku qabsaday. Koley kuma jeedo, aniga kuma jeedo. Insha Allah after 2 minute waa fasaxaynaa maamada insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. And okay, isagi miya? Where are you, Canadian Boy?
Caruurta aabahooda, caruurteeda waa isku aabo marka wiilka weyn laga reebo. Caruurta laba kale ayay waxay ku dhashay Jowhar. Labadaas kale iyo aabihii dhalay DNA laga qaaday, ilan Canada ma aysan joogi jirin mugta. Way kala fududa arrinta. Qof wadanka joogi jiray oo baasaboor loo number kulaho, social security number kule, iyo qof banaanka ku dhashay hadda loo dacwoonaya isma lahan. Marka labada kale oo Jowhar ku dhalatay iyo aabaha DNA ayaa laga qaaday iyo hooyada. Jawaabta la sugaya in Nairobi looga tagay. DNA da wixii hadday islahaadaan ayagana way ka daba tegi doonaan. Maxamed oo aada u faraxsan ayaa soo galay live. Hooyadii wuxuu yidhi alxamdulilah. Hooyadiina waxay tiri cid aan wax u qabo ma lahan marka.
Maasha Allah, intaasna waxaa waa Ilaaha mahadleh. Marka waxaa waaye, ani waxaan dhahay dreamkaa wado, khayrka wado, samarka wado, laakiin insha Allah hadduu Alla raali ka dhigo, hooyo macaan, waxaa waaye meeshaan lagu neefta yariista la neefsanaa kor loo qaadayo, haddana lasoo celinaayo. Waxaa waaye qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa dharka Rasuulka.
Canada tago unbay wax walba noo ahaan doonta, caruurteedii anigana ay imaadaan. Habaryartii lugoysay ee baasaboorada ka xaraysatay ee Maxamed Canadian Boy wuxuu ballan ku maray asagoo hooyadiis kaashanayo markay Canada wada tagaan caruurta iyo walaalihiis iyo hooyadii oo dhan oo maantaba ay wada tageen, markay degaan oo aabbaha iyo labada caruur oo Nairobi looga tagayna ay imaadaan, in habaryartii iyo abtiyaashii iyo reerkii oo dhan oo Canada joogay oo ayaga tarxiilay.
Marka Allah noo saa'idiyo. Maanta qofka problem adduunyo, dhinaca awlaada, dhinaca lacagta, dhinaca stresska familiga, waxaas aniga ma aaminsanin, laakiin Ilaahay waxaan iiga rajeynayaa guushiina inaa ku dhegnaatiin, samarkiinana aa ku dhegnaatiin insha Allah. Waxaa waaye waa laga baxaa imtixaanka adduunka dhan lagu sheegaa. Waxaa waaye waa hal saac waxay u dhigantaa hal maalin camal.
Baasboorada ka qaaday, Jowhar guri ku xiray, asaga silcaas soo maray, inay maxkamad la kori doonaan. Habaryartii tarxiishay oo la sheegay ayadaba inay wadanka isaga baxsatay oo Dubay ay aatay, laakiin waxay dheheen kama harayno, maxkamad walbo ilaa meel walbo. Mustaqbalkeenay baabi'isay, waxbarashadeeday dib u dhigtay. Wuxuu yidhi waxaan la galayaa maxkamad. Inkastoo dadka badan ay kula talinayeen wixii dhacay waa dhaceen, habaryarta hadday dhibkaas idin geysatay iska cafiye, maadaama hadda wadankii ay joogtiin wixiina aad soo marteen. Dad badanaa kula tali, laakiin asaga wuxuu yidhi ma dhaafayo. Maxaa taloo siin laheedeen marka adiga? Bal commenting noogu soo qora. Iska cafi maa dhihi laheedeen mise ayadana hala dacweeyo? Anigu waxaan dhihi lahaa Maxamed ahaan haddaan fiiriyo cafiska uu wanaagsan yahay, laakiin waxaa aad uga xumaaday baasaboorka Canadian Boy markay Africa geysay waxay kusoo kaxaysaa liyi wiil kaloo u ego ayaday qaraabay yihiin.
Wiil caruurteedina Canada ay u joogeen oo u baashaalayay. Marka Maxamed iyo caruurta jii hore ay ku xirnaayeen oo maamada lugta ay ka xirneed oo iskuul aysan aadayn, aysan dugsi aadayn, nolosha ka dhaceen. Maanta ardaydii ay isku faaca ahaayeen jaamacadaha ay wax ka baxayaan ama dugsi sare ay dhameeyeen aysan la jaan qaadi karin, maanta ay zero ay kasoo bilaabayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa dee ebo ayagan had waa amba dhamayay qareer dacaartuye ya waa inaad dhadhamisa ma maqashay heestii ahayd ha ayadana dacweedii waxba yaan laga harin, ha halala tiigsada maxkamadda. Marka aad baan ugu faraxsanahay Abudijaana ninka la dhahayana wax wanaagsanaa qabatay, maadaama reerkii hadeertaan aad celisay dhammaantooda ay Canada ka wada degeen. Maxamed wuxuu yidhi shalay maba hadli karuu taagay, aniga hooyadii haddaan hele maba hadli karo, farxad waa sugi la'ah, maasha Allah.
Shantaas daqiiqo aa kaga soo gaartay insha Allah. Koley waa ku sugaynay, cabaaraan ku sugaynay. Maaqaan koley waxa ku qabsaday. Koley kuma jeedo, aniga kuma jeedo. Insha Allah after 2 minutes waa fasaxaynaa maamada insha Allah. Baaraka Allah fiikum. And okay, isagi miya? Where are you, Canadian boy?
Maxamed Cadde.
Maasha Allah. Wiilkaaga aad bay Soomaalida ugu duceynaysaa, ilaa dhowr boqol oo qof oo qoraal iisoo qoray aad bay ugu duceynayeen, aad bay maaragtay u leeyihiin waa nin adag, waa nin geesiya, waa nin go'aan leh. Maamadaas Ilaahay subxaana wa tacaala wiil adag buu siiyey, Ilaah wiilkaasoo kalena sii. Maxaa ka leedahay?
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ilaahay asagana ha u saa'idiyo, baari waaye. Maanta heerkan wuxuu ku gaaray samarka waaye, samarkiisa Allah u saa'idiyo iyo respectiga oo dadka xushmeenaayo, dad jaceylka. Maasha Allah, dhinacayga dadka ka imaado, asxaabta waa iska badan yihiin, so u xushmeenaayo. Maasha Allah, intaasna waxaa waa Ilaaha mahadleh. Marka waxaa waaye ani waxaan dhahay dreamkaa wado, khayrka wado, samarka wado, laakiin insha Allah hadduu Alla raali ka dhigo, hooyo macaan, waxaa waaye meeshaan lagu neefta yariista la neefsanaa kor loo qaadayo, haddana lasoo celinaayo. Waxaa waaye qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa dharka rasuulka ma dhihin, hadalka ma dhihin, qaawnaashada ma dhihin, balwadda ma dhihin. Waxaa waaye quluubta Ilaaha ahaayo. Waxaa arkaysaa qof iska meermeersanayo, dadka markay fiiriyaan dhahayaan maasha Allah, meel loo raaca lahayn, bad Ilaahaygii abuurtay ugu talagalay inuu saas u wado. In the end ofna, maasha Allah, markii la gaaro oo Ilaahay qofkii iska wareersanaa booskiisa inuu kusoo celiyo, tawxiidka ku dhego, salaada ku dhego, sunooyinka ku dhego. Alxamdulilah, qof kasta Ilaahay riyadiisa waa u rumeeyey, ana Ilaahay waa ii rumeeyey. Anina waxaan jeclahay samarka meel kasta aan joogno Islaamka, especially waxaa waaye inta languageka aan ku wada hadlayno walaalaheen, waxaa waa ummadda Maxamed walaalo waaye. Samarka Allah noo saa'idiyo. Maanta qofka problem adduunyo, dhinaca awlaada, dhinaca lacagta, dhinaca stresska familiga, waxaas aniga ma aaminsanin, laakiin Ilaahay waxaan iga rajeynayaa guushiina inaa ku dhegnaatiin, samarkiinana aa ku dhegnaatiin insha Allah. Waxa waa laga baxaa imtixaanka adduunka dhan lagu sheegaa, waxaa waa hal saac waxay u dhigantaa hal maalin camal. Marka neeftan yaniista aan ku neefsanayno ha la xisaabo, dikriga ha lagu badiyo. Maxamed Caddo, adigana maasha Allah waa tukadaa i dhahdaa, waa dadaalaa, soonkaada aad iyo aad maasha Allah u yahay, laakiin salaada dhinaceeda waxaa waa inaan ku dhaho tuko waayo, mise aan kuu diyaariyo weyso, mise aan ku dhaho maasha Allah kac tuko. Marka asxaab waxay igu sameynay inaa maasha Allah salaada Rabbi kow aa ka dhigtid, sidaa janno iskugu aragno anaka dhan inta islaane. Waa nii wada jeclaha walaalahey. Maxamed hadoo soo bixi karo oo booska kasoo bixi karano, maasha Allah. Haddii kalena waxaa waaye waa iska dhaqaajina, ani asxaabtaan cishaa iska tukanaynaa, meel nadiif waa haysanaa. Marka meeshaasaa rabaa inaan salaadii weysada.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca insha Allah. Waa ku dhegaya gabadha, codka ku dhegaya. Shaashada noo garaaca, baaraka Allahu fiikum. Shaashada garaaca.
Oo jidka aakhirka.
Jazaak Allahu khairan.
Samarkaas Allah noo wada saa'idiyo, samarkaas bis khayrka.
Shaashada noo garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca gabadha codka ku dhegaya.
Ayaabo Abti waa sii baxahe.
Thank you and Qadra, aada u mahadsan tahay, jazaak Allahu khairan. Waa iska bixi kartiin, toos geedka u aada, xagga fiirina, geedka gudihiisa ku tuki kartiin insha Allah. Musqulay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Leenkaas geedka gala, toos u aada insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya abo, insha Allah waa iska warhaynaynaa, hataa beritigna waa nii soo waceynaa insha Allah, insha Allah.
Salaamu calaykum. Samarka, samarka, baarak Allah, baarak Allah.
Aabaheed wuu dhintay, Hargeysay ka timid. Annagu waxaan degenayn xaafadda Hurwaa, gaar ahaan suuqa Waxar Cadde, kawaanka agtiisa. Aabbahay dugsi Qur-aan buu hayn jiray, macallin dugsi buu ahaa. Malay maqlayaa?
Si fiicana lagu maqlaa, haye.
Aabbahay marka wuxuu ahaa, Ilaahay khayr ha siiye, nin u gargaara dadka qaraabada ah ama dadka dhan, asxaan sameeyey, samafale. Markii magaalada la yimaado dadka wuu soo dhoweeyaa.
Maasha Allah.
Gabadhihii, gabadhaas iyo gabarh kaloo la dhalato Ingiriiska ku noolaa imaadeen, gurigii u kareeyey, way joogi jireen. Gabadhii waxaa soo doontay nin Dhulbahanto ah.
Kow.
Aabbahayaa ku meheriyoo siiyey. Ani waan yaraa, waa 1989-kii meelahaas ay ahayd, waan yaraa ani. Gabadhii marka sidii markuu aabba ku siiyey way guursatay, Madiinay deganayd, Dabakaay Madow, laamiga laamiyaraha ee dhuxusha ay deganayd. Halkiibay ku aroos gashay, wiil bay dhashay. Gabadhu jimco walbayna soo booqan jirtay marka. Jimco walbayna soo ziyaaran jirtay. Aabbana dee wixii uu awoodu siin jiray, waa gabar uu adeer u yahay. Gabadhii marka gabar ani ila dhalato, da'dii iga weynayda oo la dhaho Xaliimo Macalin Dayib oo ani iga weynay shukaansatay. Waxay tidhi, "Maanta iraac." Maalin bay raacday, waxay la tagtay xaafadeedii, way la soo joogtay, way soo wada hadleen. Waxay tidhi, "Gabadha yaroo Sahre ah aan u baahanahay." Gabadhii marka hooyo iyo aabbaa joogaan, ilmo yar yaraan nahay, ayadaa noogu weyn. Waxay tiri, "Anaa kuu keenaya, dhib ma laha." Ayadaa sidii intii maalintii dambe ballamise, jimcihii dambe ay kaxaysay, way geysay, Madiinay ugu geysay.
Sahra.
Sahraa la geeyey oo ah 7 jir meelahaas ah.
Kow.
Sidii bay ula joogtay. Marka aabbo, hooyo markii Xaliimo ay soo hoyatay habeenkii, gabadhii ma wadaba. Naawa gabadhii? Hooyo qaali ana ila joogay, way i caawinay, wiilka ii hayne. Waa wiilka asaga ah oon arrintiisa geli doono oo soo oo dhintay. Sidiibaa marka hooyo isaga aamustay. Adi in badan baa marka hooyo ee calwasaaday, naa gabadheydii adiga aad iga gacan gelisay gabadheydii. Markasta gabadhii bay la dagaalee. Aabba wuu baxay, gabadhii u tegay Madiina deganeyd. Booqashadii iyo ziyaaradii ay noogu imaanaysay way goysay, ilaan gabar bay heshay, wax dhan ay rabtayba gabadhaasay rabtay.
Kow.
Gabadhii markii aabba uu u tegey, uu adeerka u ahaa, wuxuu yidhi, "Dee gabadha hooyadeed baa u waalanayse, say wax u jiraan?" Adeer, waxay tiri, "Gabadha wiilka ii caawinay markaan suuqa aadayo ee wiilka yar ii hayne, wiilkaasi ii caawinay, waa saaciidaadaan ka dhiganaa, waana haynaa, dhib ma laha." Waayuhuu yidhi aabba, wuu ka soo tegey. Aabba iyo hooyo, Allah u naxariistay, hooyo way dhimatay, aabbana wuu nool yahay, Ilaahay caafimaad ha siiye. Habeen bay ku murmeen xataa, ay tiri, "See gabadhaydii aad gabadhaas aad adeerka u tahay aad ooga soo tagtay?" Dood badan baa dhex martay runtii. Anigu waan yaryarayn, waan maqlayay, nin weyn baan hadda ah, waan xasuustaa. Dhib ma laha hooyo. Gabadhii sidii bay gabadhii dagaaladii baa dhacay Maxamed Siyaad Barre 91-dii, way qaxdoo Kenya u qaxeen.
Marka waa kala Gabadhii ilmaha qaadatay oo adeer labaadka aheedeen, idinka waa kala dhunteen.
Markay tageen. Annaga waxaan caddaan deganahayba.
Haye, dagaalada ka wadaa.
Iyadana Madiinay degan. Milnahay oo Ingiriiska degan oo transit Xamar usoo ahaa ay ku soo dartay ee tiri intay meel ugu ballamisay.
Iyada soo wacaysa, Sahra soo wacaysa, sug meeshaanayto. Haye.
Walaashay marka wiil aan ilmaadeer nahay asna oo ilmaadeer saddexaad nahay oo Ingiriiska deganaa lagu soo daray. Aa la yidhi, "Gee gurigiina, kabacdi ciddii wac soo doonta dheh." Anaa ka soo kaxeeyey xaafadda Waxar Caddaan, aabba ugu geeyey. Marka intaana gabadha la keenin, 28-kii bishii lixaad 1998-dii, maalin Isniina subaxnimo 1 saac ay hooyadeen dhimatay. Wax kale hooyadeen nafta oogama bixin. Sahre aaway, Sahre aaway, Sahre aaway. Wallaahi 9 sano 9 bilood ay sariir saarneed hooyaday.
Alla maxaa lays cuqubaystay, alla maxaa cuquba Soomaali iska gashay.
Reerku laakiin aad bay u jilicsanaayeen.
Boqolaal waay, keligaa ma aha walaalkay, boqolaal waay, boqolaal baa aqaanaa ayoo ilmahayga dhinteen, aabbooyin boqolaala aqaanaa, cuquba la iska galay.
Ilaahay ha u naxariisto hooyo. Ismayna arkin gabadhay la dhalatay iyo hooyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa hooyo qaabtay uga dhimatay. Gabadhii oo uur loo yeelay oo la kufsaday.
Oo ilmihii laga soo xaaqay aa diyaarad la soo saaray, iyadoona xataa ciddeedii ustegay aanu waxba loo gargaarin. War ciddii intaasoo sane ay ka maqnayd waa gabar qadaamo laga dhigtay oo lagu ilmo korsanayay oo lagu shaqaysanayay. Waxa saas noo galayana waa dadkii dad noo xigay
I know.
oo biifka cunaya. Aabbahayaa dhexda u xirtay wax uuna annagana siino ayaga siinaayo. Wallaahi, wallaahi inaana been sheegin. Maantana abaalkeedu waxay ka dhigeen in gabadhii markii la keenay Muqdisho, aabba gabadhii wuu la yaabay. Warwaa muxuu yidhi? Gaashaan waaba gaale, ilaan ma aabbahay waa qof islaam oo wadaad oo sheekh ah. Markuu formalkii gabadha arkuu la yaabay, wuxuu yidhi, maxay tahay waxaan? Aabba waxaa idhi waa waddamaday ka timid. Gabadhii waa loo labisay, dharaa loo geliyey, dugsiga aabbahay dugsigiisa oo guriga ku dhegan ay qur-aanka ka baranaysay. Waa qof la tarbiyeynayo oo la barayay raadkii islaamka ama dhaqankii. Alxamdulilah, gabadhii way toostay, way fiicnaatay, baasaboor kanadiyaanay wadatay. Aabbo waxaan idhi gabadhani waddankan ma xamilayso. Markaas kufsiga anay ii sheegtay, aabbahay uma sheegin. Qof bini aadama aan u sheegay male caawaan, laakiin halkan ka sheegay oon Soomaali hortooda ka sheegay.
Sheekada gadaalay ka xumaatay, ma garat.
Marka yaa kufsaday leeda gabadha? Wiilkeeda.
Waxaa kufsaday wiilkii ay xaarka ka dhaqi jirtay oo ay hayn jirtay, ay qadaamada u ahayd oo eedadana ay u ahayd baa kufsaday oo haddana lagu dilay Winnipeg.
Anaga waxbaa ii baxay. Yaa sheekada Gadaalay ka xumaatay.
Ayadaana dhashay. Naagtaanaa dhashay gabadha haysata.
Wiilkii dhahaysa qolada gaangaa dishay.
Haa, daroogiistuu ahaa, daroogu ka ganacsanayay, daroogistayaalaa dilay, xubin xubinaa loo jejebiyey. Halkaasna inta laga toogtay aa waxa aa bulaacad biyo mareena lagu riday. Cuqubo qofkii gala Ilaahay hortiisa, yooma tubla saraa'iru yooma laa yanfacu maalun walaa banuuna. Intaas intaan la isla gaarin adduunkaa laga goynaa. Wax ay hayso maanta male, ilmaana u dhaqnayn. Mid waa ka jajaban yahay oo madaxa dhan uu laayahay, guriga dhexdiisuu noqnoqdaa, waa duran yahay. Midna ayadoo ceeji derbiga kula qabtaa.
Kana dhaysaa wiilkeedii qabrigu soo caba gurigu baabuuraa seexanayni.
Baabuurka waxa nafay u dhex seexanayaan. Baabuurka xataa markay dhex seexanayso, naagtu waa naag balwadle, jaadkay cuntaa, buufinkay cabtaa, alliya rasuul ma taqaan, ma soonto, ma salaado. Waxaan sheegayena kitaabkaas jaamaca aan kitaabkaas jaamaca gacanta u gelinaa caawa oon ugu dhaaranaya Soomaali.
Kitaabkii walaal iisigu noqda. Idin aamini mayno ilaa qof kala yimaado gadaal cid ka timaado.
Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastoo layga dhegaysanayo, gabadhaas gabadhay la dhalatay xaq bay ka gashay.
Warkaan anigu waa ka baxay beeca, waa ka baxay.
Ilaahay xaqiis maaha Ilaahay in la is adoonsado muuna isu abuurin.
Qofkigu inuu jiriyin kale Allahu aclam. Wacalaykum asalaam.
Godobtii iyo dembigii ee naga gashay Soomaaliyey gabadhaas, gaar ahaan shacabka Soomaalida oo ku nool gobolka ay joogaan.
Shaqaa laga qabanaya, shaqa qaran baa u taala naagtaasi.
Xaq aabaheed sariiruu ku aruuraan ku yidhi, sariiruu saaran yahay. Wallaahi inaana been kuu sheegin, shantan bilood oo hadda sanadkan cusub ay 50 50 dollar lacagta oo loo soo diro ay ka siisaa iyadoo cabsanaysa.
Okay, gabadha Soomaaliya markay timaade ay kuu sheegtay in la kufsado, maxaa dhacay? Iwad sheekada.
Cidna cid uma sheegin. Waxay milnahay oo Ingiriiska degan.
I think so kufsigaasi inuu run yahay.
Gabadha meesha lagu kufsaday oo leeyahay Ingiriiska.
Canada.
Canada, Canada waay.
Marka maxay u sheegi weyse?
Safa bilan sheekadu sida u fiicnayd.
Caasho, anigu laakiin ma fahmin kufsigaas.
Warkaa war baa ka imaan doona, ma garata yaa.
Kufsigaas ma aqaan, Ilaah baa naga oga, laakiinse maama wiilkaa la dilay inaan arka u malaynaya newska ka arkay la sheegayo.
Laga yaaba ha.
Maamadaas haa inaan aragnay oo
Marka dhegeysta. Horta jileecu koow wuxuu ka yimi faamilkan ilmahooday dhaleen ilmahaaga.
Ilmo kale lama siiyo haa dad kale.
Yaa waay aa qof uga abaal sanado iyagoo haystayba gabadhu soo dho ayaa la kala qaxay.
Waa la qaxay haa, kadibna gabadhii sidii baa lagu dhoofsaday Canada lagu
Sanad baad sheegtay habeen meel aan anigu raalli uga hayn ilmahaaga ma
Ee Caaisha, waagi hore dadka ilmaha waa iska bixi jireen.
Alla waagii hore Caasho waa la siin jiray anigaba waxaan la joogi jiray wiil.
2 sano iyagoo haystaan baa la qaxa, 3 sano iyadoo haysata.
De walaal, waxaas waa khalad, waa jilic reerka ka yimid.
Maya, way dhacdaa, wax way suubiyaan Soomaalida waxaas.
Way la haa, way la qaxeen de, maxay sameeyaan hadde?
Marka gabadha eedada may la qaxday?
Eedama ina adeerkeed.
Anaga gabadha hooyada qaraabeyn baa istaahleen la joogta kow dheh.
Adeerkeed gabar dhalay.
Ciidan ahaan baana hooyadii loo soo siiyey. Gabar weyn baan ahayd markii la soo siiyey. Markii la soo qaxay hooyaday way soo kaxaysay.
Sababtay waqooyi markiiba ugu soo wareegtay inay maadaama dagaal la dhaceen gabadhii reerkoodii farta ka saartay.
Si fiican. Ma hadda isku ammaana maa, laakiin dadkii Soomaali Faamiliga markay gabdho badan haystaan, maaragta, waxaa la dhahaa, haye alla, heer hebel gabdho badan ay haystaan, habarra imaanay, eedda imaanay, gabdhahaada mid isii, taas wado ari oo la kala soocaya camal, ma garan.
Saasaa fiican, Caasho, laakiin dadka waaga hore ilmaha waa la kaxaysan jiray. Midda dooraa lagu leeyahay.
Waxaas waa khalad dulinimo.
Wallahi hadda xoogaa lasoo ilbaxooyaa. Dagaaladii ka hor, dagaaladii dhicin ka hor, saas ilmaha loo
Weliba gabadhan hadda sheekada wiilku wuxuu ka bilaabay, wuxuu kuleeyahay hooyaday aabahay ma siine, gabadh walaashay gabadha u geysay.
Haa, waxba ilmaha
Kadibna odaygaa ka daba tegay buu yiri oo yiri kasoo Odaygina way la soo hadashay, waxay tiri iida.
Odaygiina waa laga soo diray. Iidaa ma jirto. Islaanta Ilaahay ha u naxariistee, maamadaas sabirteena Soomaaliyeed, maamadaas masaakiinay ahayd, kal yar intay qaatay dhihi iisoo bixi eedo, maxaa kaa khaldan?
Exactly. Waxaa deeqadeeta kugu dhacda, Caashoy, waa saas.
Haddaad wanaaggii kusoo dhiibi weyday, iisoo bixi ilmaha anaa dhalay.
Laakiin suu sheegaya hadday runta cuqubadii waa ka soo baxday.
De haa, waa waxaan ku dhahay cuqubada.
Laakiin waa ooyayaa, hoogay oo baaye, sariir baan fuulaya, ma fuulayo, maxaan fuulaya, waa ku dhiman karaa.
Qofka Gabadha haystay maxay u tahaa?
In adeerteed Ilma adeer.
Cousin, waa cousins.
Ilma ruma ma waa ilma adeer labaad buu dhahaa.
Waa second cousin waaye.
Haa.
Wala way ka soo baxday cuqubadii, cuqubaduna waa soo baxaysaa, ogaad.
Haa, laakiin wiilka Winnipeg wuu ku jiraa TikTok malaynaya, wiilka Winnipeg lagu jarjaro la dhigay meel webiga lagu tuuray, Soomaaliga ah.
Kolley haa, uu ku jiraa.
Haa, waa maqlay newskaas.
Cuqubadu waa saas.
Marka cuqubadu waa run wallaahi, ilmaha dadkan.
Taas waxayna ahayd mar oo Wiilkaas hooyadiis waxay ku jirtay qolka banaata xusanaad ku jirtay.
Wiilkaas ama hooyadiis meesha ku jirta qol?
Qolka banaata muxsanaad ka shee hadda kahor looga duceey jiray. Wiil soo maaha intuu kuleej aaday lagala baxay.
Haa.
Maya, kaas waa labay kala.
May College may dhihin.
Kana wuxuu dhahay gaangis buu ahaa.
Haa, maya, wiilkaas
Wiil iska baxay buu ahaa oo wala dilay anu waa
Because waa nin weyn ninka 89kii dhalanaya, waa nin weyn oo odaya.
Nin weyn waa, haa.
Nin college dhiganaya maaha.
Mama, nin college maaha waxaas.
Macnaha xilliga la sheegayay 10 sano ka hor hadday ahayd waa dhigan karaa college.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Arrin kaar baa inagu dhacday Soomaali.
Anaa kuu sheegaya haddaa cuqubo.
Gabadhiyaa nool miyaa adeertiyaa nool?
Haddaa geshid hadda waxaa u sheegana waa xanuunada ilmaha iyo Amaal ay sheegaysay iyo waxaani dadku dhibaatooyin ay soo geysteen baa u yimaadeen.
Of course, walaalay, gabar habaryartay dhashay baa waxay dhashay laba wiil oo xanuunsanaya. Labada wiil waa xanuunsan, afar bay dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood. Labadii wiil waa xanuunsanayaan. Kii curadkii laba gabdhood baa ka dambeysay, haddana kii ku xigay waa xanuunsanaya. Gabadhii rafaad ilmaha ma mid baa fariisanaya oo ku cunaya, hadduu haddaa ag istaagtid qaniyuu nabku goosanaya. Walaalay, waa yaabay sheekadii. Markaan dabagalnay waxaa la yiri ninka dadu soo dilay.
Ninkeeda?
Aa.
Bal fiiri waxaas la ilaahayo.
Imagine, ninka waxaa la yiri dadu soo dilay, Camar ku soo dilay.
War Soomaalida Inta ilmuhu waa xanuunsan yihiin moogtahay, sevenkan dambe waa yaabanahay wallahi meesha laynaga
Dhiiglubaha.
Marka cuqubaa jirta, walaalay, cuqubaa jirta.
Haa, qof wax soo khiyaamay, mid wax soo dilay, mid kaarka qof kale kasoo qaatay, wixii baa ilmo dhalaya Ilmahooda kasoo baxaysaa.
waxyaalo badan, haa.
Mid wax soo khiyaamay oo kaadhka ku yimi.
Haa.
Haddana dagaaladii masiiboo dhan aa Soomaalidii samaysay, reerkii dariskii dariska ku ahaa aa ku dilaaya, mogtahay, ila dadkii darisi ahaayeen. Ayaa hore ma aragtay inaa aragtay in kale ma qisadii dhacday, nin maskiina oo Mareexaan u ahaa guryihiisii wuxuu uga tegay ninkii kale oo dariskiisa ah oo saaxiibkiisa ah oo dadkii markaas dagaalka ka dhexeeyey Daaroodka uu ahaa. Walaalay, wuu soo qaxay ninkii, wuxuu imaaday Kanaduu imaaday.